Sida inoo muuqataa, kulley jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland ma aha inteena halkan joogta oo keliya, laakiin duruufaha iyo howlaha oo iska badan darteed waxaan qiyaas karaynaa in badan oo xilkas ah iyo hormoodkii ama aan idhaahdo aqoon-yahankii iyo maamulkii jaaliyadaha uu ka kooban yahay deegaankeenan ay ka kooban yahay guud ahaan Soomaalida, jaaliyadaha Soomaalida ee gobollada ayaa maanta guud ahaanba halkan socda. Markaa mar labaad waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Marka aan ka hadalno ujeeddada aynu isugu nimidnay, maadaama aynu qabno daltabyo iyo baahi xogogaal, mar walba waynu helaa war iyo akhbaar, laakiin aynu qabno baahi ogaal, cid aynu ujeeddadana iyo waxaynu tabanayna iyo hadalkeenaba aanu hor dhiganno. Waxaynu had iyo jeer ku kulannaa wixii muhiima waqtiyada ee munaasibka ah iyo marka ay dad mas'uuliyeed iyo xilal ummadda Soomaaliyeed u haya inoo yimaadaan. Sidoo kale maanta waxaa inoo martiya oo inoo jooga oo madashan aynu isugu nimid Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud. Oo saan qiyaasayo kolley diyaara dhowaan ina soo gaari doona. Sidaa daraaddeed inteennu waynu is wada naqaanaa Switzerland oo dad ma nihin hadda isku cusub, howlo badan dad soo wada galay baan nahay. Laakiin waxaan si gaara u xusayaa, anigoo ku hadlaya sida iga dalbatay walaashay guddoomiyada, iyadoo ah guddoomiyaha aan idhaahdo jaaliyadda Soomaaliyeed ee bariga goboladan bariga Switzerland. Waxaa jooga guddoomiyaha jaaliyadda Zurich, Xaawo Nuur Mude. Waxaa jooga oo sidoo kale aan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Zug, Cabdiraxmaan Eltre. Sidoo kale gobolka Aarau, Cabdimaalik. Jaaliyadda bariga oo aan iyadana aan ognahay xubnaheedii iyo qaybahoodii oo dhan waa Leyla Maxamuud Qanyare oo ah qofka abaabulkan runtii ka geystay, howl badanna ka soo galay. Sidoo kale waxaa jooga ururka hadda dhaqdhaqaaqiisu socdo oo aada u ballaaran oo ah dallad ay ku midaysan yihiin ururka dalladda Soomaaliyeed oo Swiiska oo xubno ka mid nala joogaan. Waxaa marti isaguna sidoo inoo ah Cabdiwaaxid. Waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaan aan maanta sugaynay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Mar labaad welcome, soo dhaweey. Waxaa hortaada jooga mas-uuliyiintii iyo xubno qaaliya oo ah hoggaanka jaaliyadaha gobol dalkan Switzerland oo gobollo badan ka kooban ayaa maanta diyaar ku ah soo dhaweyntaada, una soo diyaar garoobay inaad kala xog iyo warba qaadataan, la is akhbaar waraysto, la isbarto, wixii ay kusii dhiibi karayaanna insha Allahu aada noo sii qaado, intaad xogogaalka u tahayna aadna soo gaarsiiso. Sidaas daraaddeed anigoo furaya xafladeennan maanta, maadaama inoo yimi wafdigii iyo martidii aynu sugaynay, waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoogu furi doonaa Sheekh Axmed Aweys.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم.
Waxaynu furanaynaa xafladeennan aan maanta isugu nimidnay si ereyga mahadcelinta iyo qabanqaabada iyo howlgalkaba ay noogu soo gudbiso. Waxa aan ku furi doonaa guddoomiyaha jaaliyadda bariga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee bariga dalkan Switzerland, Leyla Maxamuud Qanyare. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo isugu timid maanta fadhigan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta marti noo ah jaaliyadihii waddankan Switzerland qaar badan oo ka mid ah. Waxaa noo joogta marti nooga timid bannaanka oo ka mid ah dowladda Soomaaliyeed oo noo soo iftiintay. Waxaana la jooga maanta Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ahaana ra-iisul dowlihii madaxtooyada laga soo bilaabo 2009-kii iyo 2010-kii. Xasan Macalin waa xildhibaan ka mid ah dowladda Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha ururka xisbiga la yidhaahdo Daljir. Waa maqalnay, wax badan waa ka maqalnay, Yurubna maalmahan oo dhan waa ka maqlaynay. Haddana maanta wuxuu socdaal ahaan noogu yimid annaga. Waxaan tacsi u dirayaa saaxiibkiis Xasan Macalin, Cabdishakuur Macalin Miro Aadan, oo ahaa saaxiibkiis, maalin dhoweedna qarax binu-aadinimo darro ah lagula dilo Soomaaliya. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ururka Daljir. Xasan Macalin wax badanaan ka aqaanaa. Intuusan biyaha baarlamaanka cabin, waxaan ku aqiinay nin u tababaran saacidaadda iyo ka hadalka Soomaalida dhib kasta oo haysta. Aniga wuxuu igala soo shaqeeyey urur la yidhaahdo horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, horumarintiisa la yidhaahdo Water Education and Health Development, urur la yidhahdo igala shaqeeyey. Switzerland iyo Austria wuxuu u yimid shirar badan, isagoo runtii markaasna ka hadlayay dhibka Soomaalida haaya meel kastoo ay joogto, kan soo haajiraya ha ahaado, kan wadankii dhibka ku haaya ha ahaado, ama taakulayntii la taakuleynaya ha ahaatee. 2009, 2008-dii ilaa 2009-kii waa wada shaqaynaynay. Markii baarlamaanka mindhaa hawshaasaa kasii qoto dheereed oo malaynaa taan wadahaynay uu galayaana waayay xiriirkiisa. Isagaa intaas intii ka dhima noo sheegi doona. Waxaan salaamaa jaaliyadaha Soomaaliyeed oo Switzerland, saaxiibaday. Waxaa halkan fadhiya guddoomiyaha jaaliyadda Suuriq, Xaawo Nuur Mudey, iyo ku-xigeenka Axmed Cisow. Waxaa dhinacayga fadhiya jaaliyadda Canton Aarau, Cabdi Malik. Waxaa kaloo jooga Cabdulaahi Gasle oo ah ururka isboortiga Sangaalan jaaliyadiisa. Waxaa joogoo kale guddoomiyaha gobolka Suug, Cabdiraxmaan Ciiltire, oo runtii gobolkaas aan anigu shirar badan uga qayb galay si aad iyo aad u qurux badan, Suuriq iyo Suugga. Canab Cabdullaahi iyadana waa nala joogtaa, waxay ka mid tahay martida. Waxaa la yidhahdaa ururka dalladda Soomaalida diasporaha ah ee Switzerland. Haddaba hadal waa intaas. Waxaan maaragtay intaan dhihi lahaa waxaan ku wareejinayaa Axmed Yaasiin oo barnaamijkii noo sii wada.
Kulanada noocan oo kale ah markaynu isugu nimaadno, waxaa aada u qurux badan inaynu kala qaadanno kolley fikirada ay qabaan Ama kala kulmaan gobol kastaaba deegaankaas uu degan yahay iyo gobolka ku sugan yahay. Waxa aan mid mid u xusi doonaa jaaliyadaha gobollada, si marka uu xogta, innagu intaynu ognahay waa isku qabnaa, laakiin martidu marka uu helo xog iyo dareenkeenna, si uu isagu hadhow inoogu dareen celin karo, isaguna wuxuu ina yidhaahdo aan wax uga celin karno. Waxaan ku dhaweynayaa mas-uuliyiinta gobolka Zurich, ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich, Xaawo Nuur Muudi.
Waxaan leenahay kulleyba mas-uul Soomaaliyeed ama dalka hore waxaa laga qabta ama hadda ha hayo, mas-uul kastoo noo yimaada, Soomaali weyn waxay u baahan tahay in fikradahooda iyo dadnimadooda iyo wixii maanta dalkeena dhibaatadiisa ama sida loo xallin karo ama sida tahay iyo sida warbixinteeda, waxaan naga baahannahay mas-uul walbo noo yimaado si aan naga qaadano waayo aragnimada ay dalka intaas muddada ee dalka annaga qurbajoogta aan ahayn ee ayagu dalkii xoogaal u yihiin. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aan uga soo qayb galnay dhammaan jaaliyadaha gobolada Switzerland iyo jaaliyadda gobolkan bariga Switzerland ee u tahay Leila Qanyare, Leila Maxamuud Qanyare. Hawshan oo kale waa loo baahan yahay nin walba oo mas-uula noo yimaado inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Walaashan way ku mahadsan tahay hawsha baaxadda weyn leh ee aan kasoo qayb galnay. Waxaana u baahannahay fikradda uuna siin doono Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Welcome.
Horta dalkani aan ku noolnahay waxay moodaan dalka dadka Soomaaliya jooga inaan ku haysano nimcad, laakiin dhaldhalaal badan bay arkaan. Dusha hoosta waa laga wada dhisay oo nin walba dalkiisa iska jecelyahay inuu iskaga noolaado. Waxaan kugu soo dhaweyn lahaa idaacadaha iyo dadka wax qoraa waxaynu soo gaarsiiyaan inta xuno. Marka maanta waxaan ka codsan lahaa bal yar wanaagsan inaad Soomaaliya nooga sheegto. Talabaad, waxaan doonaya inaad naga gaarsiisid dadkaas. Waan soo soconnaa, inagu haddaad isdaysiin, aniguna kule lahjadeeda ka garatay ma nagu dhex noolaan karnaa annaguna. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Anigu ku hadlaya magaca gobolka Aarau, magacaygana waxaa la yidhaha Cabdimaalik Ismaan. Waxaan aada u salaamayaa Mudane Xasan Macalin Maxamuud iyo dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan ee aadka usoo abaabushay walaasheen Leyla. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u sameysay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo ku saabsan qaabka Switzerland ee u nool yihiin iyo dadkan siday isku fahmeen, oo aan jeclaan lahay annagana inaan koobi aan inoo noqdaan oo aan wax badan ka xadno, oo waddankeena maadaama uu dhibaato badan ay ka jirto oo dadkii isqaqabsi iyo qabiil, alxamdulilah maanta waa laga soo gudbay. Waxaan u malaynaya inuusan qabiil Soomaaliya maanta waxba laisaga sheegi karin oo lasoo dhaafay marxaladaas. Wax walbana waxay ku imaadaan waqtiga la joogo. Alxamdulilah maanta waa soo gudubne. Sida aan ognahay, dadkeenan Switzerland ku nool, waddanka waxaa looga hadlaa afar luuqadood. Waxaan u malaynayaa Mudane Xasan hadduusan ogeyn iyo hadduu ogyahay inaan mar labaad xasuusiyo. Waxaa sabab u noqotay dadkan oo dad isku imaaday oo haddana isfahmay oo meel ku wada nool, maantana waa waddamada adduunka ugu amniga badan uguna dhaqaalaha badan. Waxaa taas u hirgelisay isfahankooda. Marka annagoo Soomaali waxaan haddaan nahay, waxaan ku hadalnaa hal luuqad, haddana saasay tahay isfahankeena aada u liitaa. Siduu ka dhawaajiyay guddoomiyaha kantoonka Zug, walaalkay uu sheegay. Marka waxaan rajeynaya inay Soomaali isfahamto oo maaragta hore usii socoto. Aadaan ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya wax ka socdo, inkastoo annaga aan joogin. Siduu guddoomiyaha hore u sheegay kanton Zug, inta xun inkastoo nala soo ogeysiiyey mar walba oo aan ka maqalna miidiyaha, haddana qof walba uu ogyaho famila meesha ka joogo, waxa meesha ka dhacay iyo si wax u socdaan waan la soconnaa. Waxaan rajeynaynaa annagana inaan qayb ka qaadano maalin aan tagno insha Allah waddankeena. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaa mar labaad guddoomiye Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Cali Cabdulaahi. Sidii la sheegayba, waxaan ka socdaa xubnaha loo magacaabay soo diyaarinta dalad Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay ku midoodo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa sida Leyla Maxamuud Qanyare ay usoo diyaarisay xafladan aan isugu nimid oo aan kusoo dhaweyneyno oon kula kulmayno mudane Xasan Macalin Maxamuud oo ah xubin baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan shaqsiyan anigu si gooniya u dalban lahaa, hadday suuroobayso, in uuna siiyo xildhibaanku war ka duwan waxa aan maqalno, sidii uu sheegay, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha gobolka Suug. Marka waxaan jeclaan lahayn xog yar oo maaragtay dad daneynaya dalkoodii iyo dhibaatooyinka ka jira, xog saxan oo aan dhihi karno waa war ka duwan waxaan ama ehelkeen ka maqalnay ama ka duwan wixii aan wararka caalamka ka maqalnay. Wax yarna waxaan dhihi lahaa waxay ku saabsan tahay daladan Soomaalida ee lasoo diyaarinayo. Marka fadlan iga raali noqda haddaan maaragtay arrintaa aad interruption ku sameeyo. Waxaa dowladdan Switzerland ay dareentay inay u baahan tahay in bulsho walba ama community walba ay yeelato wax la yidhaahdo dalad, si ay noqoto mid loola soo xiriiri karo. Yacni daladu waa waxay matalaysaa xubnaha u jooga, maxaan ku yidhahda, community walba ay ka tirsan tahay. Maadaama community walba qof walba aan gooni gooni loola kulmi karin ama danaha wadanku ka leeyahay aysan u gudbi karin, waxaa laysku dayay in lasoo diyaariyo. Hawsheeda ayaan ku dhex jirnaa, Ilaahay ha fududeeyo. Koley koley waxaan ognahay ka dharagsanahay Soomaali haddaan nahay midowgu waa ku xunnahay. Waxaan ku fiicannahay wax kala duminta, maxaan ku dhaha, kala daadinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dantooda garta inaan noqono, waayo asalkaba ma ahayn markii hore inay dowladdu noo tiraahdo midooba oo maaragtay dalad samaysta. Waxay ahayd hawl annaga noo taalla oo danteena ayaan ku difaacan lahayn. Haddaan ogaan lahayn waxtarkeeda, 5 sano markaa waddanka joognaba laguma qaadateen. Maanta oo 40 sano loo socdo ayaa weli waxaan isku haysanaa may hebelow iyo hebelow. Marka insha Allah waxaan filaynaa waxaas oo dhaxalkii aan ka dhaxalnay dagaalka sokeeye in aan ka horumarno, ka xorowno, dad maaragtay maskax saafiya iyo quluub saafiya isku hor fadhiisan kara, danahoodana iyagu isu sheegi kara. Waayo qofna qof kale bini aadana ama bulshaba bulsho kale uma samaysa danteeda. Waxaan idin leeyahay mar kale ahlan wasahlan, mudane xildhibaan, kusoo dhawow wadankan inkastoo qabow jiro. Ahlan wasahlan.
Markii hore ee aan hadalka hordhacaa sheegayay, waxaan u malaynayaa xildhibaanku inuu intaan soo gelin ay ahayd. Xildhibaan, dadka dalkan Switzerland ku nooli maaha intan oo keliya, laakiin waddanka isagoo dadku iska mashquul badaya, waddan shaqeeyahay iyo waqti, iyadoo waqtiguna uu aada runtii uu isaga kadis ahaa, waxaan odhan karaa in badani way soo wakiilatay intan. Inta joogta meeshuna runtii waxay u badan yihiin dad waxgarada, aqoon-yahana, hormoodkii jaaliyadaha gobollada ah, oo gobollada lagu qiyaaso ilaa iyo 26 gobol. Marka gobollo badan oo dheer, sidaan ogsoonahay, caawa waxaa ka jiray howlo kale oo xaflado iyo dana gaara, way soo cudur daarteen. Inta joogta ayaa mateli doonta. Bal maadaama ay saas tahay, waxa aan jeclahay dhammaantood waa wada indheer garad, dad badan oo ka aragtiyo meelo badan kasoo wada shaqeeyay iyo kuwa joogaba leh. Ma wada siin karo oo hadalka ma wada qaadan karno, laakiin waxaan siin doonaa marka aan ka imaado intii hadda joogtay oo guddoomiyaha jaaliyadaha iyo ururda ku hadlaysay, xubno ka mid ah aqoon-yahanada iyo dadka dheergaradka. Waxa aan siin doonaa, aan hormariyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Zurich, Axmed, Dr. Axmed Diciso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qeybgalay kulankan, kulan sharafeedka loo sameeyey walaalkeen martida noo ah, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi, hadal dheer Oo halkan annaga aan ka soo jeedinayna ma jirto. Waxaan un rabnaa walaalkeen wixii ka dhacay dalka, wixii oo wanaag ah iyo dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya gudihiisa inuu warbixin naga siiya. Taas ayaa noo muhiim ah. Midda kale, haddii annaga aan nahay dadka qurbi joogta lagu tilmaamo, marna la jecel yahay, marna la neceb yahay. Marka la jecel yahay ay tahay markii lacaga loo diraayo dalka Soomaaliya gudihiisa, marka la neceb yahayna ay tahay markii la yidhaahdo qurbi joogta ayaa na soo hajuuntay oo boosaskii qaranka ayaa ayaga naga qaatay markii la leeyahay.
Walaalayaal, waad salaamantihiin dhammaantiin. Waa aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo xafladdan ay Leyla soo abaabushay. Leyla waxaan u malayn kulligiin anaa idinka aqaan. Yacni dhibka ay u soo martay jaaliyadda Soomaalida goobjoog baan ahaa. Ugu dambayntii way ku guulaysatay. Alxamdulilah, adduunka oo dhan baa wada arkay. Abaalgud baa la guddoonsiiyey, waad ogtihiin, billad sharaf. Marka waxay inaga mudan tahay haddaan ka dambayno taalla inaan u samayno iyay inaga mudan tahay lagu xusuusto qofka sidaasoo kale u soo halgama. Tan kale waxaa aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanka. Waxaa weeyaan annagu kolley inta wanaagsan unbaan qaadanaynaa ee ah inta xun dhinac baan isaga dhigaynaa, inta wanaagsan unbaan qaadanaynaa. Waxaa weeyaan maaragtay haddaa Dhiciso wuxuu ka dhawaajiyey Nagaylaan tegey, journalistaanu ah. Anu ciidamadii Nagaylaan ka mid ahaa, corneyl baan ahaa militariga. Ciidamadii Nagayla joogay haddii aad tagtay meesha meel Xaya Suufta la yidhaah iyo meel la yidhaahdo maaragtay dhulkaas ayaan joogay. Cabdullaahi Yuusuf nin la odhan jiray, Allahu naxariista, yaa madax noo ahaa. Waxaa weeye maalin dabayl baa soconaysa. Shalay haddii oo Ilaahay awood ina siiyey, maanta waxaa soconaysa Dhicisow soo istaag, marka adkayso. Ma aha inay niyadu inaga jabto. Ruushkan wax ku soo bartay iyo Carabaha. Magaalada Mooska la yidhaah haddaad aragteen iyo haddaad maqasheenba, waxaa weeyaan Hitler wuxuu u soo gaadhay 24 kilomitir. Markaa ninkii markaa xukumayay ee xukunka hayay, oday Stalin baa la dhihi jiray. Raggii saaxiibadii buu la shiray, war maxaan yeelaa buuhi, balaayada kuwa meeshaa ka muuqda airportkii iyo magaaladii dhexdooday Hitler joogaaye. Waa la shiray, waxaa la yidhi aynu caasimadda raro oo meel kale aanu raro ku meel gaara intii aynu dagaalka maaragtay meel ku ogaanayno. Waxaa weeyaan ninkii la odhan jiray Stalin waa idinku dheereeye, wuu diiday. Wuxuu yidhi halkana caasimadii ah Moscow, lagana guuri maayo, Barlin waa inaan qabanaa buuri. Taariikhda kolley waa 4 sana Ruush joogo wax ku baranayay, laakiin waxaa weeyaan taariikhda waa in la adkaysto, waa inaan la odhan Xasan iyo hebel iyo Shariif iyo Axmed Madoobe iyo waa inaan la cambaaraynin, waa inaan dhoobdhoobanno. Taas waxaan ka wadaa sabirka Ilaahayna faray ee diinteenniina farayso.
Waa idinku dheereeye, raalli ahaada. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinka xildhibaanka iyo xafladan tadaad sharafta leh inaan kasoo qayb galo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adiguna soo dhawow baan ku leenahay. Waxaan iminka siinayaa laba xubnood oo dhallinyarada. Aan soo horreysiiyo guddoomiyaha jaaliyadda dhallinyarada ahna qaybta isboortiga ee gobolkan caawa aynu martida u nahay ee St. Gallen, waxa weeye Cabdilaahi Gasle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad salaanta islaamka lagu salaamaya. Marka xiga waxaanu soo dhaweynaa Xildhibaan Xasan Macalin. Waxaan leenahay xildhibaan kusoo dhawow. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ka kooban ururada, jaaliyadaha iyo shakhsiyaadka, odayaasha. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qeyb gasheen. Waan kusoo dhaweynay xildhibaankeena. Xildhibaanada waxaan ku leenahay kusoo dhawow guud ahaan dalka Switzerland, gaar ahaan gobolka St. Gallen. Waxaan ku leenahay xildhibaan welcome. Anu waxaan ku hadlayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada isboortiga St. Gallen. Ururkan waxaan u aasaasnay baahiyo badan loo qabo awgeed. Markaanu aragnay dhalinyaradii aad iyo aad u xiiseynaysa isboortigii, markaanu aragnay dhalinyaradii oo markasta u heelan inay integration ama isdhexgal sameeyaan, jaanisna u haysan, waxaan arrintaa falowgeega qabanay si aan u heli lahayn ururka dhalinyarada isboortiga. Waxaanu kala tashanay oo u tagnay markii koowaad guddoomiyaha jaaliyadda bariga Switzerland, Leyla Qanyare. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, la-aanteeda manu tallaabsaneyn, iyadaa albaab kasta loo garaacday. Iminkii haddana aad baan ugu guuleysanay, maasha Allah, active baan nahay muddo sanad iyo badha. Waxqabadkeenii waanu samaynay. 10-kii bisha January 2015-kii waxaanu qabanay turniir aan integration oon iskugu nimi jaaliyado kala duwan oo Switzerland ku jirto, Carabay ku jirto, Soomaali. Si wacan buu noogu dhacay. Marka bal waxaan su-aal baan yar weydiin lahaa marka insha Allah aan jeclahay inuu inoo yar faahfaahiyo, maadaama nahay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ururku dhalinyaradu meel kasta ay joogaan Soomaaliya laftigeega, maxaa uga bannaan booska Soomaaliyeed inaad dhalinyarada isboortiga wax uga qabataan, maadaama ay ubixii waddanka yihiin? Bal inaad highlight noo yar saartay. Aad baan mahadsantiin, aad baan idiin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Mar walba waxaa wanaagsan oo khayrka aan jeclahay, meel walba oo Soomaalida isugu imaatana waan ka qayb galaa. Marka hadal badan ma dhahay, waxaan leeyahay xildhibaan kusoo dhawow qaacan furan iyo weliba niyad saafiya. Kolleyba su-aalahana dadweynaha insha Allah ayaa ku su-aali doono. Ani kolleyba Soomaaliya waa tegey, waan isku soo aragnay, waxa ka socdana waa la socdaa. Marka insha Allah wixii dadkaas ku weydiiyaan insha Allah su-aalahayna gadaal dhigi doona insha Allah.
Waxaan oo kalaa runtii markaan imaado waxaa dhib igu noqotay runtii saan u hadli lahaa ama waxaan sheegi lahaa, sababtoo ah waxa weeye xoogaa waxa ay gashay qiiro oo Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dowlad iyo waxyaalo unbaa isoo gala. Markaas waxaa dhici karta manhajkii aan watay ama wixii aan weydiin lahaa inaan iloobo. Halkan waxaan ugu yimid, yani meel fog baan ka imid, laakiin ujeedada u imid waxay ahayd aan usoo baxay Soomaalinimo iyo waryaa xoogaa yaroo carafta ay leedahay dowladnimo iyo ama qof dowladdii ka socda inaad soo aragtid. Yani taasi waa yani runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu soo dhaweynaynaa dalka Switzerland. Waxaan kaloo u mahadnaqahayaa yani walaashay Leyla oo iyadteeda arrintaas si fiican u abaabushay oo arrintii yani ma cabiri kara waqtigeeda. Intaas markaan kasoo wareego, waxaa jirta runtii, mudane xildhibaan, anigu in muddo ah oo adigu dhowr iyo 20 sano ah inaan ku mashquulsanaa arrintan Soomaaliya iyo mashaakilkeeda iyo war xaggee xalka laga heli karaa iyo wixii dhacay iyo in badan baan ku mashquulsanaa. Marka waxaan rabaa inaan dhanna aan arrin yar ku tusaaleeyo, dhanna aan fariin ku faro aan iyo naga gaarsiinaysid maaragtay xildhibaanadii iyo dowladdii. Waxaana weeye, waxaa jirta saa daima taariikhda markaa ka sheekeynaysay 1950-kii markii laga soo bilaabo, waxaa jirta ilaa 1960-kii 10 sano ayaa waxaa lala barahayay sidee reer loo maamushaa, sidee dowlad loo noqdaa. Dowladnibaa waxaa lala barayay 10 sano. Iyo dadka aanay reer miyi ahaayeen, waxaa waa isxoreeyeen keliya, laakiin ma yaqaanaan dowladnimo. Aloora 10 sano ayaa waxaa lala barahayay how to govern ourselves, si ay isu dowlad yani isu maamuli lahayd. Waa laga soo gudbay, 30-kii sano ay sheegaysay baa ku xigay, kabacdi waa laga burburtay.
Marxalado badan oo qaarkood aan soo xustay baa yani jiray. Maanta haddana waxaa runtii ayaan dara ah in haddana la yiri war Soomaaliya yani wax lagu tilmaamay hiigsiga 2016, in la yiri bal Soomaalidii hala gaarsiiyo 2016-ka wax la yidhaaho one man one vote. Micnihii markaa xisaabisid, anigu aan kasoo bilaabo dhalashadii Soomaaliya oo kale 1950gii, waxaan hadda jirnaa 65 jir baan nahay. Marka markii sanadka dambe la gaaro oo anigoo 66 jira in nala bari doono one man one vote, micnaheedu taas xoogaa waa yani waxay igu noqotay, xoogaa waxay igu noqotay arrin aan qaadan kari waayey. Sababtoo waxaan aaminsanahay Soomaalida dhib baa ka dhex dhacday, dagaal sokeeya dhacay, waxyaalo badan, laakiin Soomaalida waxaan ku tilmaamaa dad caqli badan oo yani waxyaalo badan waxaa ka garanaysaa dhowr iyo labaatanka sano say isu maamuleen, say yani isu caawinahayeen, wax walba say u sameynahayeen. Marka Soomaalida problemkooda waxaa la oran karaa ilaa xad waxa weeye qof walbaa garaad noqday, waa caqligii waa wada shaqeynaya. Taas markaan kasoo noqdo, waxa anigu fariintan ii gaarsiinaysid waxaa weeye intaasoo sano burburka ah oo soo jiray iyo wax walboo la isku dayahayay, xildhibaanadeeni, wasiiradii, aqoon-yahanadeeni, kulli iyagoo meel walba jooga oo aqoon Ilaahay maantiis ay nin walba uu kan ugu sarreeya PhD ka haysto, maxaa la daba dhigay weli oo waxna loogu dictate kareynayaa? Ama deriskii ama dowladihii Afrikaanka ah oo waagii hore na caawin jirnay baa hadda nala jooga oo wax noo sheegaya. Yani waa waxyaalaha aan qaadan karno markii aan soo xusuustoba dhiigga lagu kaca oo taas horta waxaan rabay inaan yani kuu sheego. Tan kalena waxaan rabay inaan fikirka anigu aan qabo oo aan aaminsanahay problemka Soomaalida wuxuu yahay bahal kaan lagu tilmaamo qabyaaladda, oo anigu hadda sidii Leyla la socota aan u bixiyey rooxaanta. Soomaaliya waxaan aaminsanahay shisheeye dhib kuma hayo, meel cid kale oo arrinta problemka samaysa waxa weye haddayan iyo bahashaas aan rooxaanta u bixiyey intay jirto Soomaaliya isugu imaanayso. Haddana anigu runtii si kastoo aan dowladnimada u taageersanahay oo aan u jeclahay in wax noo muuqdaan, laakiin waxaan saluugsanahay rooxaantii markii hore SS ka ahayd hadda laandilaandi weeye. Jubbaland, Puntland, Banaadirland, Habarkuuleland, be adigu yani kulli mushkiladii oo dhan waxaa weeye yani sidii baan ku soconaa, dictation loo yeelayaa nin walba. Hadda maanta waxaa tiri yani runtii aadan ugu farxay hadalkaada, waxaad ii sheegtay siyaasadda intaanan gelin inaad baratay. Yani the first person aan la kulmo waayo oo saas u hadlaya. Runtii yani aad baan ugu farxay in qofku waxa uu gelahayo uu marka hore barto. Laakiin iyadoo saas haddana tahay, waxa weeye xisbi markaa samaysid 1960 ilaa 69 xisbiyaa la sameeyey, kulli waxay wada noqdeen xisbiyo raxaan, qolo walba waa la baxday. Marka haddaan fikir jirin, su-aasha ugu dambeysa hadalkii aan kusoo gabagabeyn waxa weeye, waana fahmi kartaayo, waxaa yidhaha Almaaniyiinta waxay Yurub meel ku gaareen how to separate the state from the religion, yani kiniisadii iyo diintii iyo siyaasaddii aan kala saarna yidhaaheen, oo taas xoogaa annaga ma qaadan karno oo cilmaaniyiin ma noqon karno. Laakiin mid baa noo furan oo aan rabaa inaan fariinteeda ku faro. Waxaanu samayn karnaa inaanu kala saarno rooxaanta iyo siyaasadda. Rooxaantii siyaasadda haddii la kala saaro, waxaan noqon karnaa caqlaani. Cilmaani ma noqonayna, caqlaani. Taasaan kula furmaya. Waana masantahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan uma imaanin war jecli, waxaan u imaaday inaan marka hore salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda sharafta lahaa caawa nagu soo saa'iday. Marka kale waxaan rabaa inaan u sheego dowladdan Soomaaliyeed yacni dhibaatada halkaan nagu haysta annaga iyo sidaan waddankii ugu baahannahay, sidaan degdeg ugu weliba aniga cunugii hadda dhashay baan ahay, hal sanaa waddankaan joogaa. Dad laga yaabaa 21 sano meeshaan ku cejiya daal inay joogaan. Ya marka waxaa leeyahay dowladdan inoo dhalatay ay maqal dabuubteena, dadka kani haraad bay qabaan, daal u dheeryahaye, maskax duushay dadkoodiina lumay baan la dirirnaaye, dowgaan iraahdaba hadduu dacar la meel yaallo, Damqashada maxay noo tartaa? Waa daleel marane. Doobi buuxa waa nabad sidaan wada dareemayno. Dacar dhiiqa lagu sayra baan dacal ka dhuuqnaaye. Dantaa nagu qasbaysee dibnaha nooma mariyaan. Dagaaladan sokeeyaa nabaday dulligan aan joogno. Inuu daa'in idin ceeb asturo dayra naga dhowra. Damiirkiinu yuu noqon inaad dib u noqotaan. Dumarkoo tacliin wada helay daawadan tahay, nabadoo derbiga lagu qoray daawadan tahay. Yacni khiirada ay haysa ma dabiibi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii farxad weyn ayay ii tahay, sharaf ayay ii tahay inaan jaaliyadda Soomaaliyeed dalkan Switzerland aan caawa fiidnimada isla qaadano. Sidii shiiku aayadihii Qur-aanka halkan uu ka akhriyey oo uu ku bilaabay furfurashada, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin, oo ah yani kulankooda dadka iyo showrkoodu wax macnaa ma lahan, wax khayra ma lahan, ilaa haddii ay ku shirayaan wax wanaagniis macruuf ah iyo la taageero, wax wanaagsan la taageero, ama dadka dhexdiisa in wanaag la dhex dhigo oo la hagaajiyo. Marka sheikhu waa mahadsan yahay furfurashada uu maaragtay ayadaas nagu furfuray. Runtii waxaan rajaynaynaa inaan showrkeenu caawa ama kulankeenu noqdo kulankaas oo wanaagga aan maaragtay isku baranno, aana kuna kulanno, bacdigiisna aan maaragtay ku wada jirno. Marka labaad, waxaa jira runtii xadiis uu dhahay rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam: qofku man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah, qofkii aan dadka u mahad celinin Ilaahayna ma mahdinin. Marka waa idin mahad celinaa marka horeysa guud ahaantiin waa idin mahad celinaa soo dhaweynta aad soo dhaweyseen, fursadda aad ii siiseen maaragtay inaan caawa waqtigiina idinla qaybsado. Aad baan uga mahad celinaa. Si gaara waxaan uga mahad celinaa intiina ka shaqaysa abaabulka iyo wanaagga, isu keenitaanka, waxqabadka, isku soo jiiditaanka, inta ka shaqaysa oo dhan guud ahaanan runtii u hambalyeynaa, waa bogaadinaa, waa dhiirigelinaa. Gaar ahaan wixii aad taqaano ayaad markaas taqaanaa. Leyla Maxamuud Qanyare waxaan ku aqaanaa wanaagaan ku aqaanaa, abaabul wanaagsan aan ku aqaanaa, dadka Soomaaliyeed inay wax u qabato, inay rabto ummaddeeda inay wax u qabato. Runtii waa u hambalyeyna, waana bogaadinayaa intay isla shaqeeyaan oo isla degan yihiin oo ama caawa ila joogta ama inta kaloo maqan oo sidoo kaleeto ayaguna ku kala maqan, yani wanaag ku kala maqan ayagana sidoo kaleeto. Runtii waxaan rabaa inaan Leylo iraahdo kelmad ka iraahdo oo ah waxaan isku baranay wanaagaan isku baranay. Dadkii waxaan kulligeen wada nahay dalkeennii ka soo qaxay, sababahaan usoo qaxnay oon meeshaan aan u nimid asbaabaheedu waa wada naqaanaa. Aniga marka UK ama Ingiriiskan deganaa, halkan marka dadaalka ay ka waday baa isoo gaaro, war ahaa warna soo gaar, waxaanu gurmadaan u baahan nahay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed wax u hadlo, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed wax u dhaha. Marka siyaasad kuma aanan jirin sida iyadu sheegtay, waxaan ahaa dadka communityga Soomaalida UK ka tirsan. Marka wanaaggaasaan isku baranay, halkanaan imid, ama ha noqoto waddankan Switzerland ama ha noqoto Austria, in laga sharaxo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed in loo sharaxo. Marka shaksi ahaanna iyo isma baranin, wax kalena isma baran, waxaan isku baranay qadiyadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka wax wanaagaa ku aqaanaa. Say sheegtay 7 sano waa la kala dhumay. Anigii anaa ka sheekayn doona, say sheegtay 7 sano oo siyaasadan ku jiray iyo wixii aan ka keenay inaan miiska soo saaro dhaho, ayadoo weliba caawa aan ku faraxsanahay. Markii hore waxaa laga yaabaa keligeed ama laba qof ama saddex qof inaan la kulmi jiray oon hadda caawa inta badan maalkan aan uga jeedin, laakiin caawa jaaliyad weyneed Soomaaliyeed waxaa ii muuqda. Marka horumaraa ii muuqda, Oo 7 sano kadib, waxaan u malaynaa waxay ahayd 2007 iyo 2008, xilliyadaasaan imaan jiray, laba goor, saddex goor waan imid waddankan. Ayada darteed iyo mataqaanaa waxa ay ka shaqaynayso in laisugu kaalmeeyo. So aayad Qur'aan ma dhahayso "Watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan"? Wanaagga isku kaalmaysa iyo samafalka ya. Marka amarkaas ama waajibkaas anoo gudanaya ayaan ku imid halkan. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay marka meesha la marayo. Bini aadamku sidiisaba wixii uu dadaalo, uu shaqeeyo ayaa usoo baxa. Waxaanan shaqaysanin ma arkaysid. Macnaha xataa qofka hadli maaha. Ummadahan hadda hormaray waxa ay shaqaysteen bay haystaan, soo maaha? Kuwa aan guri kasoo raadsano, deegaan kasoo raadsano, shaqo ka raadsanno, naf iyo nolol aan kasoo raadsanay, wixii ay shaqaysteen bay haystaan, soo maaha? Annaguna wixii aan shaqaysanaan haysanaa, soo maaha? Qof walba wixii uu shaqaystu haystaa. Qof aan shaqaynin oo lagu gardarooday ya oo wixii uusan shaqaysanin la siiyey ma jiraa? Ma jiro. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi. Ilahay dadka ma dulmiyo. Dadku aayad Qur-aanka ma ahan keliya, ma ahan aakhire keliya. Ilahay dadka ma dulmiyo macnaheedu waa maxay? Wixii aad samaystaa lagu siinaa. Marka annaga wixii aan samaysanay Soomaaliya laga fiirinaa. Dadkan waxay samaysteen ummadaha aan dhex joogno. Qofkii haddaata yidhi waxbaan ka xadnay, waxaan u malaynaa saaxiibka inuu ahaa walaalkay aan wax ka xadno. Macnaha waxa weeye ummaduhu way kala qaataan xadaaraad, waxbaa la kala qaataa ayadoo la xadin. Waxaa kugu waajib qofkii aad wanaag ka aragtid inaad ka qaadatid, soo maha? Wixii wanaag aan ku aragna waan ka qaadanaynaa. Waxaan u mahad celinayaa si gaara abaabulkiina iyo runtii maanta wejiyada iyo magacyada aan bartay. Aanu hormariyay gabdhaha Xaawo Muudey iyo Carab Cabdilaahi aanu hormariyo, iyo Cabdimaalik Cabdiraxmaan Ciil Tire, Axmed Dhicisow, dhalinyaradii hadda ugu dambeysay, koroneelkii Holland maaragtay naga soo booqday, dhammaan Bashiir Bootaan iyo inta kaleeto oo nala wada joogta. Runtii waxaa ka muuqata qof walba in kaalin iyo qof walba shaqo lagu ogyahay oo leeyahay qofkaas hebel maanta markaan soo hor istaagnay waxaan is sheegaynaa qofkaas shaqadaasuu qabtaa, shaqadaasuu qabtaa. Inuu qabto waxaa ka muhiimsan in lagu ogyahay. Waad isku ogtihiin macnaha hebel Zurich, hebel Zug, hebel Aarau, dalada Soomaaliyeed, dhalinyarada, shiikheenna Maxamed Sheekh Axmed Cusmaan. Yani bulshadu markay saasoo kale u abaabulan tahay, waxaan ujeedaa aniga dad badanaa caawa waxay yidhaahdeen wax fiican nooga sheeg. Waana loo imaan jiray, waxbaana loo sheegi jiray, laakiin wax fiican malahna looma sheegin. Dhageena wax fiican maqlaanaan rabnaa. Marka insha Allahu tacala waxaan ku dadaalaa inaan wixii xaqiiqa ah inaan sheegno, leanna haddaan iraa wax fiicanaan sheegaa oo dhagaha u roon keliya, laakiin hadhowti aanan daawo lagu helaynin. Daawadu waa qaraarta. Haddii cudur laga helo oo wax macaan inta lagu siiyo, waxaas cuduraa ka hesha, dhakhtarkaas dhakhtar fiican maahan, soo maaha ya? Marka macnaha xaqiiqdaan isu sheegaynaa. Runtii waxba aad maanta iiga sheekayseen iyo hami bay igelinaysaa, hawa igelinaysaa, damac bay igelinaysaa. 7 sano kadib halkaan mar kale imaado anigoo oo title iyo barnaamij iyo program ka duwan kii horeeto ku socda inaan imaado. Marka waxay kamid tahay marka socodka halkan aan socdo, anaa kasoo codsaday abaayo Leyla Maxamuud Khayaan, anaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii way ii warrami jirtay oo teleefon aan isku maqalno meesha la marayo iyo niyad samida, laakiin aniga laftigeyga buuqa iyo siyaasadda waxaas ku dhex jiray. Marka waxaan idhi markaan fursad hayaa, marka weekendigaas oo maanta ah Ilaahay noo qadaray inaan idin imaado. Marka anaa codsaday oo runtii inaan idin imaado. Waxayna kamid tahay socod aan rabo inaan bal wareego oo bulshada Soomaaliyeed inaan maaragtay lugta mariyo. Idinku runtii waa ugu horreysaan, sababtu waxaa maxay? Markii ugu horreysay saan sheegayba, dadkii ugu horreysay oon soo aado 7 sano ka hor aad ahaydeen, anigoon siyaas ka shaqeyn. Bal maanta inaan inta idin soo maro, Yurub maro, Africa maro, Aasiya maro. Xildhibaanka Qofka MP-ga ah shaqooyinkiisa waxaa kamid ah, waxaan hadda xildhibaanku wuxuu soo matalaa, soo maahan, daduu matalaa, xaafaduu matalaa. Marka hadda xildhibaanaa leeyihin adinka St. Gallen iyo meelaha kale oo hadda Zug iyo Aarau iyo magaalooyin kale ka haddaan si fiican ugu dhawaaq ma aqaano. Marka xildhibaanaa leeyihin, xildhibaankaasu marka dadku waa u warramaa, war buu siiyaa, taluu siiyaa, dadkuna waxbay u dhiibaan. Marka inay qayb ka noqoto, anigu maadaama ka tirsanahay jaaliyadda oo dibadda laftigeeda kamid ahaa, inaan dadka Soomaaliyeed maro oo waxa aan qabno la qaybsano oo wax isweydiin xumada hadda aan ka sheekaynayno, inaan wax isweydiino, talo wadaagno ayay qayb ka tahay. Marka way ka bilaabanaysaa hadda halkan ka taga tagada meelo kale ayaa haddana rabaa inaan sii marmaro oo sidiinoo kale aan arko. Runtii warbixin oo xaqiiqa ku dhisan hal goob runtii laguma soo koobi karo. Waa ka afeefanaa, waa ka afeefanaa. Waxaan uga afeefanaya waxa weeye, Soomaaliya waxaa ka jira, ama inta aniga aan soo arka ama aan xambaarsana, hal goob laguma soo koobi karo ama hal fadhi. Marka waxaan samayn doonaa qeybna anaa warbixin bixin doonaa, qeybta kalena wixii aan ka tago malaha su-aalaha inay kusoo baxaan waa suurtagal. Diyaaraan u ahay in wax la is su-aalo, oo haddii kaleeto qof walba haddee wuxuu sameynaa wuxuu jecel yahay idiin sheega ama siday wax la tahay. Qofkii aan wax la su-aalinna dee xaqiiqada sooma baxayso, xaqiiqada sooma baxayso. Marka Soomaaliya maaragtay xaaladda maanta ay ku sugan tahay, xaaladda ay maanta ku sugan tahay, waxaan umaleynaya wax badan waa kala socotaan, waa ka dheragsan tihiin. Halkaan inagoo joognaa, adinkoo joogtiin, wax badanaa ka maaragtay kala socotaan. Jimcadan shalay ahayd jimcadeedii wixii ka dhacay, qaraxii ka dhacay Hotel Central iyo dadkii meeshaas maaragtay lagu halaagay, waxay kamid tahay dhacdooyinka hadda waxay kamid noqotay dhacdooyinka caadiga ah ee waddankeena ka dhaca. Waxaan awal caada noo ahaan jirin oo aanan maaragtay qofku xisaabta ugu jirin, qofku inuusan soo ka fakeraynin maanta meel inta tago shaah kasoo cabaya ama salaad kusoo dukanaya ama dad lasoo sheekaysanaya in qarax qabsanayo. Sidaa lagaan u fadhin oo kaleeto inta qarax qabsada qofkii la leeyahay maaragtay Allah u naxariisto. Marka dadku way waa dadkaasu maaragtay Allah wada naxariisto. Kolley waa waxyaabahaan u baahan nahay oo ama dembiye aan samaynay ayaa jira, ama se dembi dhaaf la isku siinaayo, ama mataqaanaa annaga waxna lagu baraayo ayaanu qaadanaynaa. Cabdishakuur Mire Aadan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Daljir, dadkii meeshaas ku dhintay buu kamid ahay, Allah u naxariisto. Annaga waxaan dhihi karnaa isaga inta kaleba dad shuhada ah bay ahaayeenoo waxay u ahaayeen dad maantayto wanaaggaan ka sheekeyn raba. Maanta waxaa kamid ah dadka Soomaalidu waa isu soo hiloobeen, waa isu soo hiloobeen oo waa isu soo noqonayaan, waa isu imaanayaan. Waxaad ka garan kartaa hodheelkaas dadka Soomaalida ee ku dhintay ee degmooyinka iyo xaafadaha iyo meelay ka kala yimaadeen, hebel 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 marka la yidhahdo. Gabadha Caraba maanta hadda in halkaan ilaa fadhisa oo dhinacan midigta darisigala ah, hadda waxay ii sheegaysa walaalkeed isagoo sidoo kale qof walba wax soo bartay Soomaalida waa la soo noqonaya, walaalkeed inuu meeshaas hoteelkaas ku dhintayo, kafeegaas Aroma, bisha October, Allah naxariisto. Marka dhinaca mugdiga ah waxaa kaloo waxaa ka jira dhinac kaloo iftiinana waa jira. Marka anigu waxaan isku dayi doonaa inaan balance garayo, laakiin wax macaan kaliya idiin sheegi maayo. Wanaagna wuu jiraa, wuu socdaa. Dhinacii kalena yacni caafiyadii amase jiradii aan rabnay inaan ka bogsano si fiican looma bogsanin, ama cudurro cusub ayaa imaanaya mar walbeeto, challenge cusub nagu haya. Intaas markaa intaa ka idhaahdo, Soomaaliya iyo maanta, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotiin Soomaaliya xornimo waxay qaadatay. Inta meeshaan joogtaa waxaan u malaynaa 90% iyo waxaa la dhihi karaa 9. Markii Soomaaliya xornimo qaadatay dad jiray ma ahayn, anigu aan ku jiro 1960-kii Soomaaliya xornimo qaadatay.
Dowladnimadeedii Soomaaliya waxay dhuntay 1990-kii oy dhuntay. Imise sano ayaan xornahay oo aan dowlad nahay? Imise sano ayaan dowlad? 30 sano. 30-ka sano oon dowladda nahay waa meeqo tobnaad? Waa saddex tobnaad. Waayo, waxaan rabaa hadalkayga inaan ka gala marka 10-kii ugu horreysay oo dowladnimadeenna, 10-kii ugu horreysay dowladnimadeenna ilaa Oktoobar laga gaaro 69-kii, Soomaaliya waxay ahayd dal xor ah iyo dad xor ah, dal xor ah iyo dad xor ah. Waxaan carabka ugu dhejinayaa in la fahmo. Dalkuna xor buu ahaa, calan buu sitay, dadkuna xor bay ahaayeen. Ikhtiyaar waxay u lahaayeen madaxdooda inay doortaan, nidaamka isku xakumayaanna afti u qaataan. Ya marka 99-keenaan bersentio meeshaan fadhisa boqolkiiba goobjoog uma aanan ahayn ama kama aanan qayb qaadanin. Yani wax wanaagsan bay ahayd. 20 sano oo kasii horreysay, 50-meeyadii iyo 40-meeyadii markii la aasaasayay gobonnimo doonnimada, labadii tobnaad oo ka horreysana gobonnimo doonnimaa lagu jiray si loo helo Soomaaliya xor ah. Marka Soomaaliya dal iyo dadba xor bay ahayd ilaa laga gaaray, maaragtay, xilligaas laga gaaray. Xilligii marka oo waxaa dhashay waxa la yidhaahdo 69-kii kacaan militariyeysan, kacaan militariyeysan, kacaan askaraysan. Kacaanadu waa badan yihiin, noocyo badan, qaaraa social ah, qaaraa political ah, qaaraa waxyaaba badan kala ah, laakiin waxaa dhashay kacaan militariyeysan. Kacaan militariyeysan marka 10-kii ugu horreysay oo 70-meeyadii kacaan buu ahaa, kacaan buu ahaa. Aniga waxaa kamid ah dadka ka faa'iidaystay 70-meeyadii, iskuulladii kacaankaas lagu dhisay, jidadkii, isbitaallada waxaa laigu daaweynayay anigoo yaraan tegayay, maaragtay, 70-meeyadii waa 10-kii ugu horreysay ee 10-kii kacaanka ay yidhaahdo, aniga sidaan u aqaano. Marka waa 10-kii ku xigtay, soo ma arkaysaan, oo ugu horreysay oo kacaanka. 10-kii ugu dambaysa dowladnimadeenna ama 10-kii labaad ee kacaanka waxay isku bedeshay 10-kii militariga. 10-kii militariga, kacaan iyo military waa qaybta dambe, waa military, askar. Waxa la sameeyo, waxa la yeelo, ha la qabto, ha la yeelo. Soomaaliya marka waxay dhumisay 10-kii dambe, waxay dhumisay. Dalkii waa xor, dowladna way ka jirtaa, laakiin dadkii xor maaha. Meesha u socda halkan, dadkii xor maahayn, dhalinyaradii, haweenkii, odayaashii xor maaha. Dadku xor maaha, ma dooran karaan systemka xukunkooda. Qofka hadduusan dooran karin, xor maaha. Ya xornimada marka laba qaybood waayo. Ya inaad national liberation, inaad national independence, inaad dowladnimadaadu ay xor tahay, nationkaagu inuu xor yahay, iyo individual liberty waxa la yidhahda, inaad adigu xor tahay oo waxa rabta aad dooran kartid, waa laba shay. Labadan yaa muhiimsan? Yurub baad ku nooshiin. Labadan waxaad aragtay, waxaa muhiimsan kan dambe. Kan dambe hadduu dhumo, kan hore ma jiri karo. Waa ku celinaa, hadduu qofku xorriyadda dhunsho, wax kasta waxay ka bilaaban qof. Qofku hadduu xorriyadda dhunsho, usan dhihi karin waxaanan doortay, waxaanan diiday, uusan dhihi karin, dalku ma jirayo, dal xor ah ma jiri karo. Ya marka kacaankii militariyeysnaa wuxuu ku dhammaaday marka yaa bedelay? Yaa bedelay oo meesha ka saaray? Waxaa bedelay jabhado beelaysan, beela ah, jabhado oo beela ah.
Waxaad noo sheegtay inaad 10 10 sano u kala qaybisay 30-kii sane ee soo jiray. Anu 30-kii dambaan toban toban kugu kala qaybin. 30-ka dambe wuxuu ahaa, 10-ka dambe wuxuu ahaa 10-kii hore ee lagu eegay tii qabiilka ee loo kala saaray, maxaan ku idhahdaa, dadkii dee miliiskii waxa soo dagaaladii wixii keenay ee beelaha. 10-kii ku xigay ee ruuxaantuu sheegayay Xaashi ayaa wadaadda ugu yeedhnay. Wadaadadii baa wax kala nagu soo baxay laftigoodii. Marka 10-kii sane dambena waxaan haystay wadaadadii.
Waxaad ku eegteen kacaan cusub idinka laftigeedu oo 10-ka sane ee ugu dambeeyey waxaad ku dayeysiin 5 sano imika ka socda, waxaad ku daydeen inaad kacaankii oo sidii dalkii iyo dadkiiba aad xorriyadda u gaarsiisaan, welina waad gaarsiin lahaydeen. Markaa qabiilkii kusoo daydeena, diintii kusoo daydeena, kacaankii kusoo daydeena, diinta bal ka warrama tan aan dimuqraadiyadda iyo maxaan ku dhahdaa federalismigan cusub haddii lagu dayo.
Khaasatan tarbiyada Islaamka, gaar ahaan daraasaadka Islaamka, taasaan kasoo baxay. Xildhibaanku waa mahadsan tahay booqashada caawa noogu yimid iyo inaan la kulmo. Runtii waa xildhibaankii ugu horeeyay runtii aan dhihi karo diinta iyo maadigaba isku, maasha Allah, isku haya. Marka waxaan rabaa mas'alada ah dhankan hadda dadka wax qasaya ama dhibka wada waa dad dhalinyaro ah oo xilliyadii dambe Soomaaliya, adiga wixii toddobaatameyadii kadib, dabcan fikradahooda iyo fahamkooda la yimid. Marka maxaa loo heli waayey in la sameeyo gole sare oo culimo ah oo ha kala duwanaadaan xataa oo fikradahay aaminsan yihiin oo fatwada iyo wararka laga qaato? Maxaa yeelay hadda Masar wax kusoo bartay, qof walba ma fatwoon karin. Yani qofka xataa daraasaadka Islaamka dhammeeyo ilaa uu daraasa culyaa dhigto ka gadaal fatwo uu haddana 2 sano takhasus uu ku qaato oo culimadii fatwada markaasi ay tasxiixiyaan ama ay fasaxaan kadib uu fatwoon karo. Mana gaaro anigu darajadaas, ma dhihi karo waan fatwooda, mana fatwoon karo. Taa marka waxaa uladan leeyahay madaahibta kala duwan ama afarta madhabood iyagoo wata, haddana in maadaama Soomaaliya Shaaficiye ay tahay si dhibkan uu u yaraado. Maxaa xilliga hore culimaa joogtay oo wadankii wadi jirta 100-kii sano, sanooyinka intaan isbeddel ka dhicin, iyagoo waa mahadsantiin la dhihinaa saas loo xaaqayo, maaragtay, eedeyn iyo banaanka lagu dhigay. Marka waxaa dhihi karaa waa qalad oo markaas xilligaas dhacay oo dadkaasi Islaamka iyo diinta Soomaaliya soo gaarsiiyey in maaragtay gadaal sidaas loo xaaqay. Maamaha Carabina waa jirtaa oo dhahayso qofkii wixii lasoo dhaafay burburiya mustaqbal ma dhiso. Marka arrintaasaan rabay ay taladana ma idinku jirtaa? Waana mahadsantahay xildhibaan, baaraka Allahu fiik, assalaamu calaykum.
Waa Faa'iise Filfil. Waxaan salaamayaa xildhibaanka Xasan Macalin Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa Leyla Kheyre. Waxaan salaamayaa Xaawo. Dhammaan marti sharafta qiimaha qaayada dhammaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka. Sidaan ognahay xildhibaaniinta waxaa lagu soo doorta beel. Dowladda Soomaaliyana waxay u qaybsan tahay federalism. Marka ma la dhihi karaa xildhibaan, maadaama xildhibaaniintii aad tihiin beelaha horta gobolada dhexe dhammaan waxaa ka taliyo nimanka afka xidhan leh. Idinkii waxaad ku nooshihiin magaalada Muqdisho, waxaad degantihiin hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Calaa habeen waxaa lagu sexdaa ugu yaraan $100 ama $80. Waxaad leedihiin staafyo badan, waxaad leedihiin dad badan, waxaa idin xiran saddex jag boonti ama afar jag boonti. Ma awoodin inaad xurnimo ku socotiin magaaladii. Salaada Cali Jaalo wuxuu yiri waa nala dili karaa maalin kasta, laakiin wax micnaha hadda oo una raadsahay khaasatan ma jirto. Marka xildhibaan, ma la dhihi karaa idinkiiaba naftiini ku jirto gacan oo cabsi calaashaan aadan meelaha meeshaad doontin u mari karin, ma la dhihi karaa oo dowladdiiaba dowlad meeshii yani awood leh ahayn, ma la dhihi karaa? Waana mahadsanta.
Sideebuu qofka maanta soo doortay, iyadoo la og yahay inta duruufood ee soo maray qabiil ahaantu, ama S ha soo qaadato ama 4.5 ha soo qaataan ama maanta oo landis iyo states lagu magacaabay, inuu qofku intaa ka guuro oo uu u wareego xisbi include one year, hal sana haddana ay tahay? Aragtiyada siyaasadeed midna way fog tahay, midna way dhowdahay. Hal sano xisbiyada bal soo samaysmaya siday ugu bedeli karaan waa su-aal, khaasatan xisbigiina uu ka mid yahay. Su-aashayda labaad waxay tahay, xildhibaan, waxaad ka mid tahay anagu adaanu ku aragnay iyo intii noo timida xildhibaanada faraha badan lee jooga baarlamaanka. Waxaan maqalaa mooshinka ay keenaan iyo aragtidooda, laakiin ma ku jirtaa, maadaama 16-kii sanadka dambe one fourth nin waliba og yahay inaanu sii fadhiyaynin meesha, inay mooshin ka keeneen oo ay hal maalin xitaa talo ama urur lagu tashaday war dadkayna bedelayaa Ummadda Soomaaliyeed bay aye u noqon doonaan. Hal mar iyagu way fadhiyaan, kuwa ina bedeli doona imaanaya, ama iyagu ha ku noqdaan ama kuwo kale ha yimaadaan. Sidee bay oon ugu futay karnaa vote, macnaha inuu sharci loogu dejin karaa ka soo socda inuu shuruuddaas yeesho, shuruuddaas yeesho, shuruuddaas yeesho? Because dadka u haya ee laga sugaya madaxweynaha iman doonaan maaha, waa sharcigaad maanta dejisaan baa ooli doonaa. Xasan Sheekh wuu tegi doonaa, ka kii horreeyana wuu tegey, ka ku-xigaana wuu tegi doonaa, laakiin sharciga aad dejisaan idinku uu oolaya. Ma dejiseen sharciga? Mase idin yaallaa? Waxa ummadda lagu sugaya uma fudno, hal sanaad haysataa. Waa mahadsantahay.
Waxaa noo yimid 6 bilood ka hor xildhibaan kale. Waxaan u ballamiyey, waa wada ogeedeen saan u malaynaa intiina badan, jaaliyadaha walaalaha hadda nala fadhiyana waa kasoo qayb galeen. Xildhibaanku waxaan u ballaminay baarlamaanka Sangaal. Waxay ka munaaqashoodeen sida baarlamaanka Swiisku u dhisan yahay. Kii Soomaaliya ka yimidna wuxuu sheegay sidii kii Soomaaliya ku dhisnay. Sida hadda Xasan sheegaya in qabiilka laga soo dhex qabto qof oo la yidhaha ii imaabo qofkiioo xataa dadka uu matalaya iyagoo raalli ahayn oo meesha u joogo. Kanna waa mid lasoo doortay oo doorasho ku yimid, dad xor ah mid kasoo dhex baxay. Xildhibaankii baarlamaanka Swiiska waxaan weydiiyey marka, dad afar luqadood ku kala hadla oo kala duwanaad tihiin, see ku gaarteen heerkan aad maanta maraysiin? Maxaa sabab ahaa? Ma dadkiina lasoo doortaa dad wada fiican ah mase xaggee macnaha qishkana siiyaan ku yiri aan xildhibaanka hadda usii farnay. Marka wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay oo aan waan uga duwanaha dadka markastana aan jeclahay inaan kusoo celiyo, ama hooyada naqalaheeda sida Xasan Macalin oo sheegay oo ilmaheeda ka daylaheeda inay qabiil barto iyo dhib barto. Haddii aan u aragnay ciladan haysato inay ruuxaanta tahay oo qabiilka ay tahay, aan u aragnay hooyadu ka dayn laheeda ama aabbaha kii markaas qabiilka horbooda ka day lahaay hadday tahay nabadda aan sugayno iyo haddii kaleba. Wuxuu ii sheegay xildhibaanku af buuxa uu ku sheegay nabadda iyo wanaagga aad arkaysiin aan haysano waa joogteen kulligiin intiina badan, waa maqlayseen habeenkii, waxay ku timid oo yiri rabitaanka shacabka. Marka ma dhihi karnaa ruuxaan wax ka weynaa jiro, shacab daciifana waa ka dhalana, ma dhihi karnaa? Su-aasheeda taas waaye. Maanta oo dhan maa in dowladda lagu sii jeedo, in xildhibaanada lagu sii jeedo, in baarlamaanka lagu sii jeedo, inkastoo cillado badan ay jiraan, wax badan oo la saxaya ay jiraan, laakiin qabiilka sida hadda Xasan sheegaya na horboodaya, inoo halkan joogo go-aan iga gaaraya oo tale iga goynaya ee awgay ama dadku dila ama dadku laynaya, haddaana iska celi karin, soo shaqsi daciif ah soo ma ihi? Marka Xasan Macalin waa idiin soo gudbiyey sida maaragta arrintaas looga hortegi karo. Horta qabiil ma aqoon jirin, annaga dhanna ma aqoonin qabiil meeshana laga helay inay tahaan u malaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadku markay dhexdooda kheyr sameeyaan oo kheyrkana siiyaa. Waddankan maanta markaad aragtiin kulligiin aad jalbada idin wada qaadayso, sow dhisaya, sow ka dhacay aad leedihiin, daacadnimada dhexdooda ay ku yimaadeen, Alla ka cabsi kuma helin saas. Marka horta kow bal aan baranno inaan annagu naqano shacab nadiif ah oo maaragtay fikrad nadiifa wada oo asaga laftigiisu caafimaad qaba. Waa mahadsantihiin. Su-aal ma qabo su-aasha.
Waayahay, runtii meeshan maanta waxaan u malaynaa wixii aan ugu talagalnay wax ka badanaa nooga soo baxay, waxbaan kala faa'iidaysanayaa. Runtii macnaha aniga mararka qaarkiis waxaa dhici karta inaad wax kusoo talagashid, laakiin wax ka badan aad ka heshid. Waana inaan wax ka faa'iidaysana waa ogaa oo waa iigu jirta xisaabta, laakiin intan inaan ka faa'iidaysanayo runtii xisaabta iguma jirin. Marka waxa weeye waa runtii waa loo soo noqnoqonaa, waa loo soo noqnoqonaa. Dadkaan sheego qaarna waa su-aalo, qaarna waa faallo, waa faahfaahin. Marka maxaa yeelay ra'yigii baan la rabaa dadka qaarkiis inaan qaado oo aan xambaaro, aan laftii wax ka faa'iidaysto. Ciiltire tobanaadkii lasoo sheego dowladnimadeena kuwii horreeyey, kuwii ku xigay iyo dowrka ay leedahay ruuxaanta, ma ruuxaanta qabiilka ama ruuxaanta wadaadada, hadda ruuxaanta ugu dambaysa ma federalismka, sideed u dooneysaan waxaan in oo wax looga qabto, loo wareejiyo? Sababto mushkiladii waxaad moodaa keliyahan ka hadalnay Xalkii ma soo bandhignay oo ma dhahnay xalkuna halkaas inaan aadna waaye? Runtii su-aal muhiima waaye. Aniga waxay ila tahay qofku daatana waa sheegay, qofku agency waaye, agency uu leeyahay, qofku wakiil uu iska yahay. Qof wakiilka ah ma jiro haddaa wakiilnimada iska qaadi. Warkii oo dhan haddii lasoo aruusho kan hadda walaashay ugu dambeysay Leyla ku qatimaysay iyo intii ka horreysay hadalkiina, hal waxaan ka dhex arkayaa meel buu ku wada socdaa. Waxaa laakiin lagu ururi karaa, waxay ku imaan inagu dowr ma leenahay, waa shacab ahaan dowr ma leenahay, qofku dowr ma leeyahay. Xumaan iyo wanaag, haddii xumaan soo baxdo qofku dowr ka qaatay, haddii wanaag soo baxana qofku dowr ka qaatay. Marka meesha waxaa tartamaya visions, vision baa tartamaya. Hiigsiga waxaa laleeyahay vision, vision soo maaha? Hiigsiyaal badan baa jira, qof walba waxbuu hiigsanaya. Marka way tartamayaan. Marka adiga midkii aad soo bandhigtid, adigu kaada waa inuu shaqeeyo. Hadda wadamada wax ka shaqeeya, qofku wuxuu rabaa asaga hiigsigiisa inuu shaqeeyo, ya uu yidhahda kanaa fiican oo aragti soo bandhigo. Annaga marka waxaan rabnaa inaan dowr qaadano, wax soo bandhigno oo idinkii ka soo bilaabato oo shacabka Soomaaliyeed ku abaabushaan oo gabadha Xaaway ahayd aan umalayna warkeeda ku bilowday ahayd, annagu inaan isu badanno intaan xildhibaan iyo siyaasi iyo wasiir inoo imaanin, annagaan isu badanno. Macnaha ma moodaa sax ah in la kala maqan yahay interactionkii iyo tafaaculkii loo baahnaa, in wax kala faa'iidaystaan, saa shiikh u leedihiin, aqoon-yahan u leedihiin, gabdho u leedihiin, inaa wax kala faa'iidaystaan, wax soo kordhisaan, idin murjiso wax dalkiina ka jira. Laakiin haddaanan falgal uusan jirin, falgal tafaacul uusan jirin, waxba ma dhashaan la yidhahdaa. Laakiin markaad isla fal gashaan oo aadan kala maqnaynina, sida fursaddan maanta loo abuuro oo kaleeto, waxbaa ka soo baxay, waxbaa ka soo baxay. Laakiin waa inay sustainability yeelato oo sii socoto oo meesha kusii jirto. Kan waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waxaa asal ku ah qofka. Qofku hadduu isbedelo, wuxuu bedelayaa wax ku hareeraysan. Ya qofku wuxuu bedelayaa wax ku hareeraysan, asaga habdhaqankiisa bedelaya. Qofku yuusan is sahlanin, yuusan isdhihin kooxaa ka tirsan tahay ama qabiilaa ka tirsan tahay ama waxay qabaanaad qabtaa. No, isdhiibitaan waay. Inaad waxa aad xaq u aragtid, adigu aad garatay oo Ilaahay u garansiiyo ayaa mas-uul ka tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof mas-uuliyaa laga yahay ma jiro. Qof walba waxaa la yidhi mas-uul aa tahay. Qof walba hadda hadlaayay waa mas-uul, iyo inta aamusan qof walba waa mas-uul. Qofkii aamusan mas-uuliyadu la aamusan yahay, qofkii hadlaa mas-uuliyadu ku hadlaa. Marka waa inaan inagu dowr wada qaadano. Hadda waddadana lagu wado, anigu waa ka sheekeeye, waxaa waddadeeni maaha. Waddadeena waxaa ah, anisa ila tahay, in dadka lagu abaabulo aragti ka duwantii lagu soo abaabuli jiray, oo ah aragtiyaal iyo barnaamijyo iyo programyo in lagu abaabulo dadka, oo dadku kala duwanaadaan taas, oo aysan dadku kala duwanaan dhiigga ay u dhasheen, deegaanka ay kasoo jeedeen. Qofka in lagu abaabulo ma aha, in siyaasad lagu abaabulo ma aha. Markii deegaan lagu abaabulaayo, deegaanka waxaa laga abaabulaya nal ma leeyahay, iskoola ma leeyahay, mataqaanaa, maaragtay, isbitaalla ma leeyahay, jidad ma leeyahay, kaasaa lagu abaabulaya. Deegaanka waa saas, maamulka deegaanka waa saas. Laakiin siyaasad qaran ama national politics, siyaasadda qaranka laguma abaabuli karo deegaan, qabiilna laguma abaabuli karo. Taasna caawa isla dul marnay, in badanna idinkaa igu siyaadiseen. Laakiin annagu nin la yidhaha Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi wuxuu yidhi, hadalkeen rabaan ku qatimo, laakiin waan soo hormarinaa. Mahatma Gandhi wuxuu yidhi, adiga waxaad u baahan tahay, qof yahow, qof yahow, adiga waxaad u baahan tahay, you need to be the change you want to see in the world. Adiga waxaad u baahan tahay inaad noqotid isbedelka aad rabtid adduunyada inaad ka aragtid, adiga noqo. Macnaha adiga laftigaada agent of change, adaa wax bedeli kartid. Laakiin adiga haddaad tidhaahdid passive aad tahay, waxbaa lagugu fulinaa in your name, magacaagan dambi ku galaa, islaamnimadan uga galaa, soomaalinimadan uga galaa, qabiilkaada uga galaa, passive aad tahay. Laakiin adiga proactive noqotid, no, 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 magacayga lagu geli maayo, anaa samaynaayo, anaa qaadanayo, tallaabo qaadanayo. Ana waxaan is leeyahay qaabkaasaan uga duwanahay. Soomaalida waa rumaysanahay dad hiba leh waaye, laakiin meelaha abaabulka siyaasadda ayaan ku liidanaa. Meelahaan ku fiicannahay ummadaha kale uga fiicannahay, laakiin abaabulka siyaasadda ama aragtiyadeena siyaasadda ayaa weli primitive ah oo bidaa'i ah, meeshay kasoo bilaabatay. Bini aadamku yaan joognaa weli, isla waa isla dhashay, haddaan isla waa isla dhalanay, isku qabiil aan haddaan dhahno, siyaasad baa ka abaabulka meesha ka dhalanay, ka dhalanayso ya. Laakiin siyaasad waxay ka dhalanay isku aragtiyaana, isku aragtiyaana, isku meelaan ka aragnaa, dhaqaalaha saanaan aragnaa, bulshada saanaan aragnaa, amniga sidaanaan aragnaa, xiriirka dibadda saanaan aragnaa. Kaas waaye, kaasaa program laga soo saara, manifesta lagu sameynaa, Kaas la isla qaana ama uu contract u noqonaya. Contract wixii lagu heshiiyo soo maha? Contract, caqdi oo ah aniga iyo shacabka waxaa noo dhexeeya contractka aan ku heshiino, waxay aan isku soo bandhigay, kaasaan ku xukumaan leeyahay. Laakiin kaas waa inuu helaa vehicle. Vehicle waa gaari, gaadiid waay. Gaadiidkaas waa xisbi siyaasadaysan waay. Qabiil siyaasadaysan lama rabo, xaafad siyaasadaysan lama rabo, hayb siyaasadaysan lama rabo. Ya sida oo ruuxaantii looga sheekeynayo. Taas waa midaas. Axmed Cismaan xiriiryaheena waa mahadsan yahay runtii, si maaragtay maanta uu noo hagay oo si fiicana. Sheekh Cusmaan, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed wuxuu yidhi soo jeedin ah culamada Soomaaliyeed gola in loo sameeyo oo fatwadan iska socoto oo fawdada ah sidee loo xakameyn karaa? Maadaama uu sheekh yahay, aan rabaa marka inaan luqadiisa ku jawaabo. Qof walba luqadiisa lagu hadla. Imaam la yidhaha Imaam Almaawardi ayaa wuxuu leeyahay maqaalad xoog leh. Wuxuu leeyahay dowladda ama suldada ayaa waxay tahay ka shaqaysaa dowladda siyaasat dunya, xiraasat ddiin wa siyaasat dunya, xiraasat ddiin wa siyaasat dunya. Ya Alimaam Almaawardi maxay tahay macnaheedu? Sheekhu waa yaqaanaa, idiin fasira idinka. Waxa waaye inta diinta la ilaaliyo, dowladda waxay ka shaqaysaa diinta ilaalisaa. U fiirsada, diintu dowladday u baahan tahay. Meesha u socdaa kaama diinta laftigeeda fawdada laga dhigo lagu cayaarayo, dowladay u baahan tahay. Yaa suuqa ka adeegta, gangstersa ka adeegta, in laga qabtay rabtaa marka mujrimka oo la yirahda ha ku cayaaraya, sida waxyaabaha kale xaafadaha in lagu cayaaro lama rabo, derbiga waddada in lagu cayaaro lama rabo, soo ma? Bal diintaada marka lagu cayaarayo xiraasay u baahan tahay, soo ma? Yaa Maawardi wuxuu leeyahay 700 oo sano, 800 oo sano ka hor markuu hadlayo, wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay diinta laftigeeda xiraasay u baahan tahay, waardiya rabtaa. Yaa u ah dowladda? Dowladda waa soo qabanaya marka kii ku cayaarayo yaa suuqa kuma cayaari karti. Laakiin Soomaaliya maxaa ka jira? Si walaaleen ka sheekeynayay gabadhaan hadda dhinacayga fadhisa midig, Canab, hadalkeeda waxaa ku jiray, hadalkiina waa isku bargoynaya, raalli ahaada, hadalkiina waa isku bargoy, madax banaanida, sovereignty waxa la yidhahdo, siyaada ma jirto Soomaaliya. Maxaa jira? Ma kontroolno siyaada. Maxaa lagu macnay karaa sovereignty? Maxaa lagu macnay karaa? Ma kontroolno populationkeena, dhulkeena ma kontroolno, dowlad kontroolsha ma jirto. Maxay taas macnaheed ay tahay? Badda ma kontroolshid, burcadaa ka jirta, dhulkii ma kontroolshid, balaayaa ka jirta, hawadeena ma kontroolno. Yani macnaheeda maxaa maxay? Markaad aragtid indicatorskaas, mu'ashiraadkaas, markay ku tusinayaan, waxa way meeshaas dowladu kama jirto. Laakiin farqi waxaa leh waxa la yidhahda xukuumad iyo dowlad. Ma raba inaan confusion ku abuuro. Xukuumad iyo dowlad waa laba shay oo kala duwan, waa government iyo state, laba shaqo iskuma leh. Soomaaliya xukuumadaa ka jirta, waa la doortaa madaxweyne, baarlamaan la waxbaa jira, xukuumad waa lahaa. Laakiinse state ma ka jira oo sulda la yidhahdo, awood leh oo dhulka iyo dadka iyo waxa u talisha? Ya waa meesha ka sheekeynayna, waa tagay gabadhaan dhaysa, jiritaankeenii ayaa khatar ku jirta, jiritaankeeni, luqadiiyaa khatar ku jirta, adiga waxaad leedahay diintiyaa khatar ku jirta. Waxaan odhan laakiin maxaa asal u ahaa in dowladu ay jirto, dowladdaas ay ilaaliso luqadeena, inay luqadeena ilaaliso, inay ilaaliso dhulkeena, inay ilaaliso diinteena, xiraasatu diin wa siyaasatu dunya. Meesha uu leeyahay Imaam Maawardi waxa weeye adduunyada waa la siyaasadeeyaa. Waxa la siyaasadeynaya ma ahan diin, lama siyaasadeeyo, wax kale lama siyaasadeeyo. Waxa la siyaasadda dhan waa adduunyada la siyaasadeynaya. Waxa aad maamulaysid maamul waa siyaasadda. Waxa aad maamulaysid adduunyada aad ku nooshahay waa diinta lama siyaasadeyn, waa munazala, waa soo degtaa, lama siyaasadeeyo oo lama maamulo. Diin lama maamulo, ma maamulo, wax la maamulo waxaan maamulayna ma waa ku dhaqanaa bis, soo ma? Waa ku dhaqanayna. Marka culummadu inay is abaabulaan ayaga ahayd, waa inay is abaabulaan haddii la waayo, laakiin ayagu is abaabuli waayeen, waxyaabahana iska soo baxaya. Laakiin waxaan o dhan dowladay u baahan yihin. Anigu saan is leeyahay, waxaan dhan dowladay u baahan yihin. Culummadu waxay dowladay u baahan yihin abaabusha, diintu waxay u baahan tahay dowlad ilaalisa. Dowladdan waxaa lagu gaarahaa xisbi oo xukmiga waddanka, talada waddanka aragti ku aada oo aragti uu kaala hadlay kula dooday. Faiza Hadalkeedu wuxuu ahaa beel iyo federaal iyo hoteelaal degantihiin xildhibaanadiina, checkpoints adinka idiin samaysan, adinka laftigiina maarata cabsanaa, maxaa dad wax u tari kartaan oo macnaheedu maanay Soomaali dad maxaa u geysan kartaan? Ninka kiis daryeela tu kala ku dara. Hadalkaadu saas ah inaan afkaada una gesho ma rabo. Asaa rabti aan dhahaa soo maha. Marka xoogaa waa cariisneedeen aniga, marka qofka cariisneen markaa kala tegaa. Sax waaye, Soomaaliya taa ninka tiis daryeela hooyaday dhihi jirta, ayaga afka naqaan soo ma hooyada ku ninka tiis daryeela tu kala ku bara ku dara. Marka xildhibaanadii daata basaan ka sheekeeyey, dowladay u baahan yihiin ayaga laftigooda. Dowladdii waa xukuumaddii, waa suldadii la doortay waaye, ayagaa soo abaabusha, ayadaa u timaada, ayadaa mataqaanaa barnaamij u keenta, ayadaa program u keenta, ayadaa ku shaqaysata. Baarlamaanka waa lagu shaqaystaa, wixii dowladda waxaa loogu talagalay tooliska ay dowladda ku shaqaysanaysa waaye, wuxuu soo saaraya abaabulaya. Marka xildhibaanku wuxuu diyaar leeyahay inuu yidhaahdo maaragtay waa diyaaraan nahay, laakiin xildhibaankii haddii shaqadii loo diri lahaa aan loo dirin, qofkii ku shaqayn lahaa oo hagi lahaa uusan ku shaqaynin, meeshaas waa meesha aan u baahannahay ay wax la-yihiin. Meeshaas waa meesha aan leenahay qof xukunka imaanaya Soomaaliya oo dhahay aniga gacanta taagta, hee, ani waxaan rabaa siyaasadda inaan ka hadlayno wanaan qof in siyaasadda laga ilaalisho. Ya qof inuu siyaasadda soo gala maaha. Siyaasadda waxaa la rabaa in qorshe lagu soo galo. Qorshana yaa qabi kara? Plan. Plan waxaa qabi kara xisbi. Plan waxaa qabi kara xisbi. Xisbiyaa marka xukunka imaan kara. Qualified uma ahan marka qof inuu gacanta taagto yidhaahdo aniga waxaan rabaa inaan waddanka u taliyo. War adiga waddanka uma, qof waddanka uma tali karo. In la fahmo waay. Qabiilna waddanka uma tali karo, qofna waddanka uma tali karo. Qorshe wadani ayaa waddanka loogu tali karaa oo dadku uu hor yimaado, dadka la hadlo oo wax ka qaato oo wax u geeya, dadku iska leeyihiin oo waxbana ka yihiin. Marka meesha hadalkaan kusoo celina mar walba waxa waaye waa halkaa baarlamaanku marka $100 ay ku jirtaan hoteelada, saad sheegtay, laakiin hadduusan $100 kuugu jiifanin hoteelka, halkaanuu kula joogaa. Adigana waxaa u baahan baarlamaan xagga kuu jooga, halkaanuu kula joogaa. Waa inuu $100 kuugu jiifto, waa inaad wax u ogoshahay inaad wax ku bixisaa. Askarigaada waxbaad ku bixisaa, waxaad wax ugu bixinaya shaqada u qabta askarinimadeeda, waxaa leedahay waa in wax la siiyo. Shaqaalaha dowladda waa sidaas oo kaleeto. Dowladnimada dhan waxa weya in laga shaqaysiiyo. Marka ishaaridda la ishaarayo xildhibaanka oo la leeyahay masalan muxuu qabtaa, ceebtu waxay ku jirtaa waxaa waaye baarlamaanku kuma abaabulno siyaasad, qorshe iyo plan xisbiyeysan. Baarlamaankana kuma soo gelin. Mid beelay isaga soo galeen, markay beelihii meesha kusoo galeenna beel ma abaabulin, waa ma abaabulin, waa la kala dhumay. Markaasi waxay noqdeen fardi fardi, shaksi shaksi, qof meel iska fadhiya. 275 qof waaye meeshii laga rabay shan xisbi inay noqdaan ama saddex xisbi inay noqdaan, 275 qof intee uhagi, intee wadayaad marka? That's the reality aad dul taagan tahay. Keliya way iska sahlan tahay mataqaana in wax mushkilada aad iska dismiss garaysid ma xallin mushkilada. Waxaa dul istaagta waxaa see loo xalliyaa, ku dada ku murugtaa, mataqaana see wax looga qabtaa. Carab Cabdullaahi ayadaa wax ka zaa'idsan dhihi karaa aniga. Qof waxaan u arkaa qofka markaa dhegaysatid, waataan dhahay waxaan kala aqaanaa shiiqa iyo qofkaan shiiqa ahayn, waa kala aqaanaa qofka marka Carab markay hadashay waxbaan ka zaa'idsaday marka oo wax badanaa ka kororsaday runtii. Saasna badanaaba gabdhaha ragga wax gaar uma geysanayo, laakiin gabdhaha waxaan leeyahay wax badanaa laga zaa'idsadaa. Malaha ma aqaano daacadnimada, yani qalbigooda waxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiraa wixii qalbiga ka soo baxa qalbigay gaaraan taagaan, soo ma?
Ku dhaco haba uno duniduna wada hantiise hanaankan lahayn hog buu ku dhaco haba uno duniduna wada hantiise.